Kormeerkani amni ayaa guddoomiyaha maamulka degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir, Xuseen Xasan Maxamuud, iyo saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanku waxay ku tageen qaar ka mid ah xaafadaha degmada Dharkeenley ee magaalada Muqdisho, waxaana halkaasi ay kula kulmeen bulshada deegaanka oo ay ka xaal wareysteen amniga iyo haddii ay jiraan cabashooyin ay qabaan iyo talooyinka ay dowladda u hayaan intaba. Intaasi kadib ayaa guddoomiyaha iyo saraakiisha waxa ay dhex galeen bulshada, goobaha ganacsiga ayay booqdeen si ay u wareystaan dadka cabashooyin ay qabaan haddii ay jiraan oo quseeya amniga. Sidoo kale waxa ay tageen goobaha lagu hubiyo ammaanka oo baraha kontarool oo degmada ah, halkaasi oo ay ka soo eegeen sida ay u socoto shaqada amni ee ka socota degmadaasi oo 24-ka saac ciidamada ammaanku ay ka qabtaan degmada Dharkeenley ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha ayaa waxa uu dhageystay fikradaha shacabka iyo talooyin ay u soo jeediyeen, waxaana ay ku bogaadiyeen dadaalka uu gelinayo ammaanka degmada Dharkeenley ee magaalada Muqdisho iyo wada shaqaynta xooggan ee ka dhex jirta shacabka iyo laamaha ammaanka iyo maamulka degmada Dharkeenley ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha degmada Dharkeenley ee magaalada Muqdisho, Xuseen Xasan Maxamuud, ayaa sidoo kale waxa uu la kulmay bulshada qeybaheeda kala duwan, waxaana uu kala sheekaystay talooyinka amni ay u hayaan ciidamada ammaanka, waxaana sidoo kale jira dadaallo kale oo dhinaca horumarinta adeegyada bulshada ah oo degmada ka socda, kuwaasoo ay ka mid yihiin dhismaha wadooyin interlog laga dhigayo oo ka socda xaafadaha degmada Dharkeenley ee magaalada Muqdisho, arrintaasi oo lagu dhiirigelinayo shacabka inay ka qayb qaataan horumarinta xaafadaha degmada Dharkeenley ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha maamulka degmada Dharkeenley ee magaalada Muqdisho, Xuseen Xasan Maxamuud, ayaa u mahad celiyey shacabka degmada, waxaana uu ka bogaadiyey inay ka qayb qaataan xasilinta nabadgelyada, islamarkaasina ay si dhow ula shaqeeyaan ciidamada ammaanka iyo maamulka degmada Dharkeenley ee magaalada Muqdisho. Kormeerkani amni ee caawa uu ku tegay xaafadaha degmada Dharkeenley guddoomiyaha iyo saraakiisha ciidanka ay ku soo mareen dhowr waaxood ayaa waxa uu ku soo dhammaaday si nabadgelyo ah, waxayna ciidamadu uga mahad celiyeen shacabka wada shaqaynta buuxda ee ka dhexaysa. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.